Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, waktiga iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka. Barnaamijka waxaa marti u ah Cabdiraxiin Caawiye oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax bartay, islamarkaana ku sugan magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda. Cabdiraxiin marna waa qoraa, marna waa qof Kambala ku diyaarinayey sanadihii u dambeeyey shahaadada masterka uu hadda soo gabagabeeyey. Cabdiraxiin, kusoo dhawaaw Kaab Somali TV.
Axmed, waa dhowahay, waa mahadsan tahay inaad wareysiga ay la yeelato, waana ku dhowahay Kaab Media.
Haddii aynu ku horumarno dhalinyarada iyo sanadkii hadda tegey, adigu sanadkii hadda tegey maxaa kugula yaabka badnaa?
Wallaahi sanadkii tegey waxaa igula yaab badnaa nin dhalinyaro ah oo nin kale asaagiisa ku leh "Ii soo celi xaaskiisa, abti ii soo celi" ku leh, oo kumanaydii inuu qofka yani kusoo xalisto si gaara, si naftiisa isaga xaaskiisa guriga inuu ku xalistay ahayd arrintiisa. Laakiin waxaa igula yaab badnayd nin dhalinyaraha nin kale dhahayo "Ii soo celi abti xaaskiisa, abti ii soo celi" baa igu yaab badnayd.
Waa gartay. Haddii aynu ka gudubno, Cabdiraxiin, waxbarashada seebaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan, iyadoo dalkeeni uu soo kabanayay sanadihii u dambeeyey, xagga quality-ga iyo horumarka ay dhalinyarada sameynayaan iyo bal adiga maxaa kuu muuqda?
Maanta oo 2025 ma joogo, sanadkii u dambeeyeyna dhalinyarada waxay sameynaya isku dayaya inay wax qoraan. Kuwa badan waxaa jira isku dayaya inay ururo aasaasaan si ay bulshadooda u caawiyaan. Marka ifafaalaha qurux badan baa muuqda. Sidoo kale dalkii oo barwaaqo iyo ay u muuqato sahan ama saansaan wanaagsan oo ay ka mid tahay yaraan hadalhaynta shidaalkii waan rabnay inay dhabowdo oo ficil ahaan loo sameeyo. Marka dalkeenna waxaa is leeyahay xilli ugu fiicnaa ku jira hadda.
Waa gartay. Cabdiraxiinow, xagga qoraalka iyo akhriska haddii la fiiriyo, waxyaabaha ugu waaweyn hadda dhallinyaradeena ay gaabka weli aysan ku baraarugsaneyn waxaa ka mid ah akhriska iyo qoraalka oo kale, oo hadday soo baraarugayaan xoogaa naadiyaal iyo wax la sameynaya. Adigu waxaa ka mid dadka wax qoray, bal ka warramaba qofka qaabka ugu fudud oo sanadkaa cusub uu ku bilaabi karo wax qorista.
Qofki inuu door fiican ka qaato, inuu wax door bannaan oo bulshadeena u bannaan waayo markii loo barbar dhigo dalalka kale dariska ah, markii loo fiiriyo tiradooda wax qorta iyo tiradeena inta wax qorto aad bay u kala duwan yihiin, farqi badan baa u dhexeeya. Dhalinyarada inay wax qoraan qofka yani waxay ka caawinaysaa horta inuu bulshadiisana wax taro, isagiina wixii Soomaali waxay tirahdaa, oraah baa jirtay oo ahayd "Wixii la qoraa qurumo haray, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Marka inuu wax qornaadaa qurux badan, waana afkii iyo dhaqankii lagu ilaaliyo. Marka qof kastoo isku dayi doona inuu wax qoro leeyahay boos banaad buuxin doontaa, kusoo dhawow.
Adigu qaabkeed ku bilowday wax qoristu?
Wallaahi qofka horta markuu wax qoraayo laba wax loo labadaa waxay noqon kartaa qofku inay ku sababto inuu wax sameeyo, waa ama ciil ama caashaq. Waxaan inuu hibe u leeyahay, uu jecel yahay, ama dhaxal ahaan waalidkii uu ka helay, ama isagaba hibe ahaan Ilaahay u siiyey, ama qofka inuu gocasho ama wax dareemayo uu rabo inuu ku nafiso. Marka anigii 2016-kan bilaabay buuggay igu horreeyey qoristiisa, waxaana ku bilaabay inaan warqado A4 soo daabaco ayagoo caadiya, gacanteedii aan ku qoro, cover page u sameeyo, kadibna aan gacanteeda ku qoro qisadii aan rabin, sheekadii igu horreysay oo rabay inaan qoro. 2 sano igu qaadato inaan gacanta ku qoro. Kadib 2018-kii bilowgiisa waxaan helay computer. 2019-ka bishii tobanaad tobankeedana buuggeygii isagoo dhammaystiran waa soo baxay oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qofkii raba inuu wax qoro xilligan la joogo waa ka fursad badan yahay, isagoo isticmaali kara mobilkiisa, isagoo isticmaali computer iyo wixii la mida. Marka Waxaan aaminsanahay caqabad qofka ka celin karto inaysan jirin hadduu rabo inuu wax qoro.
Waa gartay. Buuggaaga ugu horreysa aan filaya Cashiqi Curyaami waaye, soo ma?
Dabcan, ha.
Waa gartay. Bal buuggaas siduu ku yimid, sidayna kugu suurto gashay in magaca intaas leeg uu qaato? Malaha jecel guuldareysaad ka hadlaysa malaha.
Horta waxaan wax ka qoraya waxay ahayd qiso oo aniga nafsi ama shaksi ahaan isoo martay ahayd. Marka anina de fursada ii ahayd inaan wax qoro, bulshadii la wadaago. Dhalinyarada, qof markuu dhalinyaro yahay, teenage markuu soo gaaro, 13, 14, 15 iyo wixii lamida, hasaabihii waxbuu bilaabayaa. Hasaabihii kuwii igu horreeyay mid ka mida baan wax ka qoray, anoo raba inaan dhalinyarada ku baraarujiyo haddii calafku qofka idin kala geeyo, adoonan qofkii cayin, adoonan aflagaadaynin, adoonan qofkii xumaan aadan ku kala tegin, si sharaf iyo wanaag ay ku jirto qofka in loo kala tegi karo. Sidoo kale qofki isaga dhalinyaro oo qofkii waddada uu soo maray, hadduu rabo inuu gabadhaa guursado, waalidkeeda ay abeer ka doonto, kadib si sharaf gobonimo leh qofkii ugu guursado. Dhalinyaradan ku boorinaya marka qofka hadduu jacaylkiisii waayo inuusan waxyaaba qaldan sameyn.
Waa gartay. Ugu dambeyn, sanad cusub waa la galay oo maalmihiisii ugu horreeyay aan ku jirnaa hadda. Sidee qofku uu ku manage garay karaa waqtigiisa, islamarkaana uu ku samaysan karaa jadwal guuleysta?
Wallahi horta qofka dhalinyarada alaamaya, maadaama aan tirada dadka ugu badan dalkeen innaga nahay, mid badanaa masaaro, soo jeed badan iyo dhafar badan iyo curin badan aan nogala baahan yahay, maadaama haddii ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd beer iyo badbaad, iyo hadday ahaan lahayd in wax la baro annaga nagala rabo. Si taa loo gaarana qofku waxaa u baahan nahay, Soomaali waxay tirahdaa tiisa daryeela tukal ku daro. Waa inaan innaga isdhisnaa oo isdiyaarinaa. Sababa qofku u guuleysan karo timetable inuu ama jadwal waxaa ka mid a say u fududaato meesha u socdo. Qofku markuu og yahay meeshuu ka yimid, og yahayna meesha u socdo, waxaa fududanaysa inuu dhaqso ku gaaro jadwalkiisana u sax. Jadwalka marka waxaa loo kala qaadi karaa mid maalinla, mid isbuucle iyo mid bille iyo mid sanad. Midda maalinlaha waxay fududaynaysaa mid isbuuc in la gaaro, tan isbuucana bilaha la isku darayna qof inuu yani ka gun gaaro fududaynaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa horta inuu caado samaysto oo meditation wax la yidhaahdo, oo keligiisa nafsa gaar la noqdo, meelaha yani lagu caweeyo tago, qofku uu dejiyo horta qorshaheeda uu rabo inuu gaaro, ficil uu ku daro, ficilkaasna uu dabagal ku sameeyo si ugu fududaato inuu jadwalka ku guuleysto.
Cabdiraxiin Caabi ayuu ahaa oo aan barnaamijkeenii wacyiga bulshada aan maanta ku wareysanayna marti nooga ahaa. Cabdiraxiin, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada quruxda badan, aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay. Haddii waqtiga noo saamaxa, marar badanna waynu halkaa waynu wada joogi doonaa. Ugu dambeyn, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Cabdiraxiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxib.
Maxamed, adiga iyo Kaab TV ba waxaa leeyahay ammaansanaya.